Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Talo muhiim ma aha, bcause qofka wuxuu qiranayaa wixii uu soo sameeyey. Toobadkeen iyo duce iyo qosol iyo waxaasna isku darna le waaye. Waa ka helaa confessionka, laakiin saas ma u badno ayaan tahay. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: "Confession, confession. Cunug baan waxaan u dhalay ninkayga. Wuxuu sameeyey markaan uurka lahaa si wanaagsan muu ila dhaqmin. Cunug markuu noo dhashtana wuu kasii daray. Go-aan waxaan ku gaaray 5 sano in aan carruurta iska xiro, asagana maan u sheegin. Markasta asaga wuxuu isku dayaa in aan oolaad sameyno, oo wuxuu igu yiraahdaa, markuu dhiigga kugu dhici rabo ama aad ka qubaysanaysid, ii sheeg aa isku galmoono. Anigana ma rabo oolaad inuu iga dhalo, mana rabo in aan u sheego." Nin wanaagsan ma kugu soo aadin, laakiin way adag tahay nolosha in aad kusoo koobto in aad qof keliya aad ku tashato. Macnaha ka wadaa aad oolaad aada u dhalaynin just because ninkaa kugu xun. Kanba hadda adi sooma korsatid, magacle lagaa qabaa, soo maha? Ma intaa iska baxdid mid ku rabo aad rabtid oo oolaad iska dhali kartiin raasatid? Ama kan wuuba kaa dhalo already, waaba dulqaadanaysaa xumaatankiis, waaba la joogtaaye, maxaa ilmahaas kugu yareynay? Anywho, waxa safaarahaas ay dirsadaani. Gabadhan kaleeto waxay tiri: "Wuxuu igu yiri 2 sano isug, waxbarashadaa ii dhammaanayso, markaas baan ku guursanayaa oo wax aan qabsan karo oo shaqo fiican aan heli karo. Labadii sano baan guursaday. Maalintii waxaa la gaaray qalinjibintiisa. Aniga muuna iisoo sheegin. Habeenkii uu qalinjibinayay buu aniga iyo isaga xiriirkeenii joojiyey. Subaxdiina social media waxaan ka ogaaday in uu qalinjibiyey maalintuu aniga iga tagayay, masuurahana ay kula jirto gabar kale, uu meeshana kusoo qortay wadno. Waxaan rabaa in aan qirto inaan ahaa qof la isticmaalay, boosna lagu buuxsaday, kadibna laga danaystay. Doqon baan noqday." Tan cashra ku noqoto. Next time adiga ha lagu sugo. Nolosha ha u joojinin qof, because asaga muuna kuu joojin nolosha. Adilee sugaysay, adilee lagaa danaystay. Heer buu gaaray, maanta wuu qalinjibiyey, tuu rabana baalkuu gashtay. Marka ha isdheheen waa u qalantaa. Just ogow, wuxuu kugu sameeyey laba jabaarkiisa qof baa ku sameyn doono. Baasha way wareegtaa. Xumaan haddaa samaysid, way kuusoo wareegsane, dabada hadhowda gafkaa siisane. Marka asaga way usoo socotaa. Taas uu baalka gashanayo inay qayaantaa laga yaabaa, ama adi camal ayna u rabin, because adi rabidaana tustay. 2 sano dhanaa sugaysay oo waxaa isdhehaysay mustaqbal ha samaysto, kadib aa mustaqbal samaysan kartiin. So qof fiicanaa tahay, xumaan kugu dhacayso, waxna dembiga kor haska saarin. Way dhacdaa. Abaayadaana kuu arguddo. Waxay tiri: "Wuu igu cheat gareeyey, saaxiibaan ahayn. Waxaan sameeyey baaraha bulshada baan account ka samaystay, dan waan ku darsaday, xiriir baan la bilaabay. 2 isbuuc markaan wada sheekeysanayno, wuxuu yidhi cashaan ku geynayaa. Wixii dhan buu bogareeyey, caddeemihii buu iisoo diray. Then aniga meeshii maana tegin, isla accountkiiba waxaan uga diray mas-uulkayga anoo ku dhahaayo waad khasaartay." I like that. Inkastoo ay ku fiicneen energy in la geliyo, laakiin haddaa ku dareemaysid qarasta inaad iska bixiso, ka aargoosatay, wax xun maada sameyn, damage badan maada gaarsiinin, damage ku filanaa gaarsiisay. Tan baa ugu daran, subxaanaka yaa cadiim. Abaayadan waxay tiri: "Ninkayga wuxuu go-aansaday Soomaaliya inuu aado, uu gabar yar soo guursado. Ani markaan ogaaday maana iska waalin. Waxaan weydiistay 10,000 oo maseertir ah. Markii la isiiyey, bil baan isdejiyey, xaalka dhan waxaan ka dhigay okay. Then waxaan sameeyey, gabadha uu guursaday aabaheed baan la xiriiray. Waxaana ku dhahay caddeyn baan WhatsApp kugu soo dirayaa, caddeyntaasoo ah in aan qabo cudurka la dhahayo HIV AIDS. Warqadahan dirana waxay ahaayeen warqado fake ah aan kusoo sameeyey Word document oo gabar saaxiibteyda ee ila soo sameysay. Odagana waxaan ku iri, bal ka ilaalso gabadhaada, ninkaa nolosheeda aniga buu xumeeyey. Familkii waxay ku qasbeen ninkeyga inuu gabadhii furo, asoo ku dhahayo naagteeda weyn maseer baa waxaan ka keenay, been bay sheegaysaa. Ayaga tashuushka aan ku fura daraaddeeda way diideen inay aaminaan. Waxay dhaheen mana kusoo baaraneyno, gabadheena noo fur. Saas baan ku aargoostay, beenteediina ee igu hirgashay oo ninkeyga gabadhii wuu ka tegay, wuuna ii madax bannaan yahay, mana ku saqajaami doono mid kale, because wuxuu isleeyahay maxay kaloo sameyn doontaa taadaada weyn."
Subxaan Allah. Ina saaxiib, adi cashar badan in lagaa barto waaye. Adiga next level aad tahay. See waxaas kusoo fikirtay? Haye, cidahaas haddee ma aragtay wareejiyaanka waran cudurkaas inaa qabtid oo magaalada dhan laguu geliyo inaa HIV AIDS qabtid, taas ma ka darno? Yaa ku aaminayo? Badan dadka qaar waxay isdhihi karaan maseeraa ka keenay. Bilaaw ehelkaaga iyo dadkaaga inaa u sheegtid, at least hadee warka maqlaan ee ku tiraada ay ku dhahaan gabadheen xoogaha boolashaa ismareenoo maseeraa wixii ka keenay, bal ciddaada ku taataabo beentii iyo wixii aa aliftay soo hadhowda lagu difaaca. Haddii kale magaalada waxaa lagu gelinaya HIV AIDS ay qabtaa. Wah. Confession, confession. Wiil baa jiray aan xiriir kula wada jirnay. Markasta saaxiibihiisa wuxuu ka dhaadhacsiinayay aniga zaa'id inaan u jeclahay oo aan ka daba ordo. Warkiibaa isoo gaaray. Go-aan waxaan ku gaaray codadyaal uu WhatsAppka igaga soo diray uu ii oynayo oo ii calaacalayo oo dhahayo ha iga tegin, oo anigana aan ku adkeynayo in aan TikToka saaro oo saaxiibihiisa aan taagarayo. Hadduu rabo aniga inuu ceebeeyo, anigana waa ceebey karaa. Confessionkeygi waxay tahay ceebtiisiyaa waxay noqotay viral, asoo oynayo bay ummadda Soomaaliyeed arkeen. Gabdhaha ayaa taan waxaa waaye never seen never heard aa noqoteene. Waxay taagantihiin hal gool iga dhali ani, laakiin labaa kaa dhalina. That is crazy. Wow. Confession, confession. Saaxiibkayga qoraalo wuxuu igu soo qoray aniga camal weligaa ma helaysid. Waxaan ugu jawaabay waa wax fiican oo adiga camal ma raadinayo. Waxaa dhacday marka ninka uu u shaqeeyo oo asaga maamulihiisa ah in aan shukaansaday. Soo qalbijab ma aha gabar aad tiri ani camal ma helaahi in booskaaga ee shukaansato oo markasta xafiiska ay kugu imaato ee kugu bahdisho ayadoo ku tuseyso in ay adiga qof kaa wanaagsan adigoo aa u shaqaysid inay soo xerogelisay. Maanta afkaa juuqda igabay, maantay afkaa juuqda igabay. Xeertiyaa xataa waxaa ku dhahay wax yar inay soo kackacooso oo dhuunta imaanayso aa dareemoyaa, ciilciila waxaa u dareemoyaa wiilasha. Waa ila kaftamay oo malaynaa see booskiisa ku heshay. Qof aad tiri kawara ani camal ma helaysid, yaa aniga camal ma helaysid, oo ku yiri okay waa caadi waaye, ninka aa u shaqaysid shukaansaday oo mar kasta kusoo booqdo xafiiska kugu imaanayo oo booskaagina macaan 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 dhahayo. Waxaa lagu tusiyey haddaa iswaasho beri waa ku buri karaa. Gacanta waxaan ahay cuntada aa cunaysa miiska saaranaysid ku siisa biilkeeda. Waxaan ahay naagta mustaqbalka agoo dhan gacanta ku hayso ina ahay. That is crazy work. Tanaa kusoo gabagabeynayaa confession, confession. Wiil baan is-shukaansanaynay. Hooyaday waxay igu tiri wiilkan kuuma haboono, mid baan kula rabaa. Okay aan ku iri hooyo, kaa ila rabtid ibar. Kiibaa imaaday, waa nin dukaan leh oo baatiyaal gado. Markuu gurigeena imaaday asoo og in lix gabdhood ee ila dhalatay, uu wuxuu ii keenay bis baati aniga uu igu talagalay. Hooyaday baan u tagay, waxaan ku idhi hooyo, ma ninkan baa ila rabtay oo dhabuuqa oo adiga xataa baati kugu soo talagelin? Confessionkaygu wuxuu yahay in aan hooyadayda qac ka yeersiiyey oo aana qaadanin kee rabtay, maadaama ayadaba ay rabto nin hadiyadeynayo gacan furan. Sidii buu xiriirkaas ku baaba'ay eena igu ogolaatay kaan rabay. Walaalayaal, Ilaahay kheyr hana siiyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen confessionka saa aniga ooga helay. Badanaa markii wax aana ka helin waa hadlaa, yaa ra'yigaa ku darsaa, hadalka ma jooji karo. Fartuunoo afka isku qabatay waqti dheeraa laga joogaa waxyaalaha camal inaan arko oo iga yaabiyo ama kaa igu rido. Tan igu daran adi tee kugu daran comment kusoo qor. Ani tee igu daran, tan HIV ga igu daran oo 10,000 afka marsatay, maseertigkeedii qaadatay, xaaladda ninka u dejisay, ka dhigtay everything is justo, reerkiina ka burburisay. Taas mid loo dhiga maana arkin. Ee adinkiina tan niga yaabaysa commentka kusoo qora. Haddii confession aa haysatiinna, please emailkeyga waa taqaaniin. Haddaada aqoonin, commentka ku qoran yahay Daalima confession. Wax kastoo aa rabtid dood wadaag inaad kasoo qayb gasho, meeshaas igu soo dir. Qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love. Like the video, Comment and subscribe. Bye.